Waxay la hadleen Al-Shabaabka ayay la hadleen. Shabaabkana ileen waa isla iyakii. Waxay ku yidhaahdeen: "Nimayow, lacag baanu idin siinaynaa, nimankan meeshaan soo degay Sinai naga hor wareejiya, caqabad bay nagu yihiin, isbaarooyinkan inaan sii qaadanno way adkaanaysaa, dadkan inaan sii baadno, dhulkan inaan haysanno waa xaalad khatar ah." Arrintu markay sidaas tahay, Shabaabka lacagay u shubeen, waana isla iyagii. Shabaabkii waxay u waceen odayaasha deegaanka Biyomaal ayay waceen. Waxay ku yidhaahdeen: "Odayaalow, mana maqlaysaan? Haa. Ee dhallinyaradaasi qoryaha sita oo adinku aad dhasheen meesha inaad ka wareejisaan aan rabnaa, isla markaana meeshaasi, ma arkayse, macnihii in ay la wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya." Waa la yaab. Al-Shabaab ayaa wuxuu la hadlayaa Biyomaal, wuxuu leeyahay: "Ee ciidamadiinni deegaanka u dhashay, wiilasha aad dhasheen oo isbaarada la dagaalamaya, ka qaada meesha, ma arkayse, macnihii guryihiina geysta. Meesha hadda ay joogaanna dadka lagu dhacayaa, ee Hawiyaheennaa imaanaya oo isbaaro dhiganaya." Shabaabka dowladda wuxuu u yaqaanaa murtad. Marka dowladdu askarteeda murtadiin buu u yaqaanaa. Yani Shabaabka kuu yahay baan kuu sheegayaa, xalayna waa kuu sheegaya gawaadhida Mayland ee waddadaasi madha in, ma arkayse, macnihii si gooni ah Shabaabka ay u baadaan, kuwana Hawiyena yaa tahay, Hawiyena la sii daayo. Marka Shabaabka duurka ku jiraana waa Hawiye, kan tuutaha dowladda wataana waa Hawiye. Marka horta qodobkaasi inaan aad u ogaano muhiim jiddan waay. Marka Mayland xor ma ahan. Marka odayaashii waxay ku dheheen: "Nimayow, annagu, ma arkayse, qof qori haystaa ma maamuli karno. Shabaabow, qof qori sita annagu ma u talin karno. Hadda ogaada, hadday murtadiin yihiin iyo haddii kaleba waanu laynaynaa," bay dheheen. Laayay dheheen haddaad macnihii layn kartaan, laakiin annagu mas-uuliyaddooda nama saarna. Waxay wareegataba marka saakay ciidamadii deegaanka u dhashay ee stateka Maryland Biyomaalkii deganaa Sinai waa lagu camiyey. Shabaabkii iyo dowladdii way israaceen, weerar bay ku qaadeen. Waxba la isuma reebanin, hal xabba la isuma reeban. Waa dowladdii Soomaaliya oo Hawiye iyo Shabaabkii ayaa isla dagaalamaya oo isla jira. Waxay la dagaalamayaan dadkii deegaanka oo diidanaa isbaaro in la dhigto. Yaa saakay marka way ka sanqadhay rasaastu Sinai meesha la leeyahy. Hadda Biimaalka iyaguna macnihii sahal ma ahaynoo ciidamo xooggan bay meesha keeneen. Ilaa iyo hadda warbaahinta SMC haddaan nahay ma sheegi karno, aakhiradeena uma gadan karno khasaaraha dhabtaa meeshaasi ka dhacay oo, ma arkaysa, macnihii Biyomaal oo deegaanka ciidamada Mayland ah iyo, ma arkaysa, macnihii Hawiye Shabaabkooda iyo dowladooda oo weerar ku qaaday. Waxaan rajaynayaa Digil aw Mirifle isaguna inuu macnihii dhabarjabin ku sameeyo Hawiyaha duulaanka soo qaaday. Inay fiirsadaan ma ahan sidii hadda ka hor dhacday oo kale, ma arkayse, teramkii hore Xasan markii Hawiye ay ku soo duuleen Biyomaal, macnihii Digil aw Mirifle inay iska fiirfiirsanayeen. That is bullshit, stupidity way taasi, lama aqbali karo. Waa in, ma arkayse, macnihii dagaalka isku si loo galaa. Marka si kastoy ahaataba, Biyomaalkiina lagama adkaanin, Shabaabkiina macnihii iyo Hawiyahooda iyo dowladdiina lagama adkaanin. Rasaasta iyadoo socotaa noogu wardambaysay. Wixii intaasi ku soo kordhaa khasaaraha waanu soo sheegi doonaa. Marka kolley cashar uu idinku filan yahay haddii Shabaabkii iyo dowladdii intay isa soo raacaan, Shabaabku ay leeyihiin isbaaro waa in la dhigtaa, ka guura meeshaan, dadka deegaanka la leeyahay. Odayaashii Hawiye ka dhawaaqay waxay ku bootaynayeen inay Shabaab ahaayeen, waad u jeedaan hadda. Marka qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa dagaalka maantay macnihii Hawiye uu ku soo qaaday ee, ma arkaysa, stateka Maryland. Dhowaan haddii qorshaha aan wax iska beddelin, waxaa dhacaya aroos madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisi, gabadha diblomaasiyadda ah lagu magacaabo Mrs Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arooskeedu dhici doonaa. Gabadhaasi markii hore nin wasaaradda maaliyadda joogaa lala rabay. Sheekadu waxaa weeye hadhahadha bay noqotay.
Fiqi baa arrinta soo galay, Saadiq John baa soo galay, bahashii way isku qasantay. Hadda waxaa macnihii guursanaya oo loo dhisayaa, ma arkayse, guri negi baan leenahay, wiil iyo caano iyo gabar iyo caano. Guur mar walba waa la booriyaa. Nin ay dhahaan Aadan Rooble oo isagu u qaabilsan dhanka saadka ciidamada macawisleyda jufada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan ayaa, ma arkayse, aroosahaya. Kolley waxaa weeye waa Wacaysle isla yihiin, macawisleydu qaabilsan yahay. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaabilsan tahay, waa ergeyga, ma arkayse, gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxay ka awood badan tahay wasiirka ayay ka awood badan tahay, maxaa yeelay iyadu madaxweynahana wuu dhalay, madaxweynihina wuu magacaabay, laakiin wasiirku waxaa soo magacaabay ra'iisul wasaare lasoo magacaabay oo qura. Marka sidaasi awgeed arooskaasi dhowaan ayuu dhacayaa. Ninkan aroosayana mashruucyo fara badan ayuu gacanta ku hayaa oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ah. Meelaha ilaha dhaqaalaha oo dhan isaga ayaa gacantana ku haya. 80 milyan oo dollar ayuu labadii sane ee ugu dambeeyey ka soo saaray Bangiga Adduunka, dhaqaalihii ay Soomaaliya ku taageereen oo, ma arkayse, macnihii loogu talagalay mashaariici kala duwan horumarineed Soomaalida, Dirta iyo Daaroodka, Hawiyaha iyo Digil aw Miriflaha iyo Danwadaaga, May iyo maxaa, wixii dhaqaale loogu talagalay ninka u soo saaray weeye oo ka soo saaray bangiga markii adduunyada ay soo shubeen kaalmadaasi. 80-kaasi milyan isagaa ka soo saaray, uga soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud koontada. Marka wiilkan Aadan Rooble laleeyahay mashaariicdaasuu gacanta ku hayaa, macawisleyda la rabo dalka in lagu qabsado oo hadda tababarka gaarka la siiyey, qarsoodida loo tababaraayo, Masar hubka looga keenayo, saadkaasoo dhan isaga ayaa qaabilsan. Arooska waxaa ku baxaaya adduun dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa ku bixi doona arooska madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Rooble. Waxaa isweydiin mudan madaxweynaha, dad baa waxay dhahayeen madaxweynuhu dalka shaqaa taalla, shiid ma jiro, masaajidka markuu ka dhahayay muxuu ula jeeday? Qaar baa waxay dhaheen sidaas, ha dalka nimcaa taalla, maantay nimcada taallaa macnihii Soomaaliya weligeed sooma marin burburkan, madaxweynaha muxuu ula jeedaa? Dhallinyara waxay ugu dhaheen, macallinow, inaan shaqo la'aan nahay, inaan qadayno, in xaaladda inagu adag tahay ma oga miyaa madaxweynaha? Marka jawaabta haddaad haysaan, jawaabta aad haysaan waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya iyadoo shiidkaas uu jiro, busaarad ay jirto, lacag la'aan, rafaad, shaqo la'aan, amni darro intaba, isagu amni darro ma qabo, maxaa yeelay baabuur buruufuu ku socdaa. Isagu biyo la'aan ma haysato, waxaa weeye biyo caafi oo qaboob wuu cabaa isagii carruurtiisii. 10 milyan oo dollar baana gabadhiisa lagu aroosayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa marka, Xasan Sheekh Maxamuud macallin iskuul buu ahaa, anigaygaasi kula hadlaayana macallin iskuulaan ahaa. Ma iga mushaar badnaa? Hadduu qaadanayay $150 ama $200, maamulana uu ahaa, aniguna maamul baan ahaa, macallinna waan ahaa. Bishii lacagtoo lacaga 28 milyan shilin Soomaaliyan qaadan jiray sheerkaygii. 28 milyan oo dollarka 1,300,000 la sarrifaayo Soomaaliya anagoo jooga inta mushaar aan qaadan jiray waa dareemi kartaa. Taasaana keentay inaan dhul iyo guri aan ku iibsado dhididkaygii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aniga ma iga mushaar badnaa? Anigu hadda macnihi gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay 10 milyan oo dollar ma ku aroosin karaa? Meeshaasi ka soo gudub. Yurub baan ha tegey, waa xamaashay, waddamada macnihii ugu shaqada badan aan joogaa ama ugu mushaarka badan caalamka waaya. Ee intaasoo sanaan shaqeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaad, isagana wuu shaqeeyaa, wuu dhididaa. Shaqada uu shaqeeyo yaa macnihii 2 sano ayuu hadda madaxweyne yahay. Haddii xoolaha dadka aanu dhicin, anigu 10 milyan baa sheegaysaa maantay, yacni $100,000 macnihii cunugayga aroos uguma samayn kari, ma haayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud intaasaana Yurub ka shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud 10 milyan oo dollar, yacni hadduusan ummadda dhicin, 2 sano ayuu kursiga joogaa iyo jarjar. Mushaarkiisaan ku dhufanaynaa. Mushaarkiisu waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya $50,000 uu qaataa. Madaxweynuhu markuu.